Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa iyo waa barnaamijkeennii aanu ku soo qaadan jiray fanka iyo fanaanka. Fanaanka imanka hortayda jooga waxa weeye Maxamed Xasan Barrow. Maxamed Xasan Barrow wuxuu leeyahay hibooyin fara badan oo dhinaca fanka ah. Waxa weeye Maxamed Xasan Barrow waa heesaa, waa jilaa, waa mulaxin, waa actor ama fanaan isagu runtii riwaayado fara badan ka soo qayb galay, kana mid ahaa fanaaniintii hobolada Waaberi. Wuxuu jilay riwaayado fara badan oo ay ka mid yihiin riwaayaddii la odhan jiray Waa Maadaysa Dunyadu Dadkuna Way Matalayaan, Waa Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Galbeed Waa La Xoreeyey, Waarsaa Gaagixisay, Aw Bustaale, Isubaqado, Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Bal waxaan jeclahay markaa marka ugu horeysa Maxamed Xasan Barrow inaan weydiiyo bal qaabkii uu isagu usoo raad dhaqaajiyey.
Horta waad mahadsan tahay Cali Senyo. Weriye keliyaha maahida, waxaa tahay abwaan fanka ku dhex jira oo dhunduleela. Runtii anigu horta waxaan ku dhashay horta degmada Gaalkacyo la yidhaahdo. Anoo 2 sano jiraa laga keenay Muqdisho. Dee Muqdisho aan ku barbaaray, ku weynaaday. Fankaygana wuxuu ka soo bilowday iskuol Maxamed Xarbi la yidhaahdo, oo sanad dugsiyeedka markii la xiro ayaa barnaamij la samayn jiray, xaflad oo dugsi lagu xirayo. Marka meelahaasaan ka heesi jiray oo Maxamed Suleymaan baa jeclaa heesihiisa oo dee heesa cusub ma jirin markaasoo, laakiin heesihii fanaaniintu qaadi jirta waaweyneyd ayaan qaadqaadi jiray. Marka ardada iskuulka markaas dhihi jireen, "Baro noo qaraaxee," oo maadaama iskuulka la xirayo, shahaadooyinka la bixinayo, marka saa darteed hal hees noo qajacsi. Waxyaabaha saasaan kusoo bilaabay. Dee anigu da'deyda inkastoo fanaaniintu dee idaacadaha sheegaya, moogtahay, waqtiga aad ilan 15 jir ka hor hees lamama qaban kartid, moogtahay. Marka anigu 60kii baan dhashay.
Waxaan qof kasta oo dhalinyaro ahi kolley wuxuu soo maraa ilaa uu isagu bulshada hor yimaado oo wax yeesho. Waa qasab oo dee heesaha lagu soo dabaal bartay, lagu soo batalaqsadaa waa heesaha fanaaniinta kale. Waxaad tiri waxaan jeclaa, Allah u naxariistay, Maxamed Salaamaad Tubeec.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa ma maxaad ku jeclayd? Ma codkiisa iyo kaaga isu dhowaa? Bal Maxamed Salaamaan waxaad ku jeclayd?
Isuma dhaweynayo, heesihiisa baan jeclaayo. Hees kastoo qaada Maxamed Salaamaan waan xafidi jiro. Dee markaad fanka aad jeceshahayna, hadda si aan wax u xafidin karin ayaan u xafidi jiray. Aad u xafidaysaa waa adaa jecel, mugta. Hees qaraamigeedo, eega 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 amarkani la yaabkani eega, bal eega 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 iyaday badee, bal eega.
Ya salaam.
Heesaasaan qaadi jiray oo aad aan u jeclaa, oo runtii wallaahi aan ilaa hadda aan jeclahay xataa Maxamed Suleymaan. Marka dee ardayda iskuulkan waa taqaanayo, iskoolaadka waxaa waaye dhalinyarada idil waxaa waaye intii isku ahayd macnaha iskulood ahayd.
Lot isku
Dee waa is wada yaqaan hadda kuwa dunida dibadeeda waxa jira, waxa gudaha jooga kadib waa isla soo xiriirinayo. Waxaa waa aqoontii berigaas aa suuqda. Marka 74 ayaa Ha, standard 7 to 8 ayaan ahaa iskuul Maxamed Xarbe.
74-kii.
Ayaan macnaha heesaha hirgalay.
Ka qayb gala.
Ha, maya, in aan macnaha ka qayb gala aan isku dayay. 76 ayaan marka ka qayb galay hees Leexleexad la yidhaahdo. Ardadii iskuulka ay guumaamisay. War heer ma barnaamijkan qayb gashido tagta heesaha hirgalo saano. Fankan aad baan u jeclaa. Marka hees Leexleexad la yidhahdo kaga qayb galay. Hadda YouTube ku jirta xataa. Run ahaantii.
Heesta intaynaan dhaafin, inan yar baa tahay. Bal heesta laxankeeda iyo ereyadeeda ma adigaa sitay, ma tiyaatarkaad ula timi, xageed kala timi?
Heestaas waxaa sameeyey abwaan la yidhahdo Yaasiin Sheekh Salaad ayaa sameeyey. Laleexad baa la yidhahdaa. Laxankeedana anaa saaray. Oo markaas oo heesaha hirgala markaad gelayso adaa xafidsiisanaya musicianka, adaa afkaaga ka xafidsiisanayo, ka xafidayaan. Laleexad baa la yidhahaa. Inay yahay lilaahidii laqdabaad ku lariisaaye ayay horta ka bilaabmaysay.
Marka bal waxaad ka sheekaysaa, maadaama aad inan yar ahayd, laxanku wax hawl yar maaha.
Waa sax.
Marka adoon heestii aad ugu horreysay aad bini aadan la hortegaysay ama la odhan karo waa tii isbartay Barrow iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa sax.
Laxankeeda adaa lahaa?
Anaa lahaa.
Bal laxankaasi siduu waktigu kugu qaatay iyo siday cidi kaa caawisay iyo bal.
Wallaahi horta dee anigu balwadna ma lahayn. Dee marka waxaad jeceshahayna waxaa waaye waxaad la raadsanaysaa heesaha jira qaabka loo sameeyey, inkastoo aadan mulaxan weyn aadan ahayn oo heesaha calaacalka iyo heesaha qiirada leh iyo heesaha kale oo qaabkay u samaysan yihiin aadan u saari karin, meel unbaad la doonanaysaa. Dee anigu heesana Maxamed Suleyman maadaamaan koobi garayn jiray, dee sidii bal wax u dhow ka samee yaan ka sameeyey. Hal habeen baan sameeyey heesta laxankeeda, ilaan anaa u oomanaa, anaa rabay, anaa jeclaa. Heestii isla subaxii markaan sameeyey, habeenadii markii magaalada laga rawaxo, xaafad baar ubax la yidhahan deganayn, dhalinyarada iskuulkii waxaa la iskugu yimaadaa biibitooyin meelahaas, intaan guriga hore laga aadin meelaha la fadhiistaa, meelaha ku heesi jirna. Marka xishood ma jiro, wax ma jiro, fankiaan jeclaa. Dadka deriska iyo meelaha ka dhow baar ubax ka dhow, dee habeen kasta anoo fooriyey, anoo heesay un bay arkaano, waa kii Barrow un baa la yidhahdayo. Dee nin waalan baad wax yar u jirsanaysaa, waayo ma adaa jecel.
Waxaan ku jira dareenkan aad sido adigu ayaan Dadka kula qabin.
kaa weyn. Kula qabin, haa. Marka habeenadaasaa marka samayn jiray, marka meelahaas ilmaan ka soo tago guriga oon soo socdo ayaan heesta qabsan jiray, ridmaheeda markaasaan samayn jiray. Adiga hal habeen baa heestii igaga dhamaatay. Habeenkii dambe kooxdii baan u qaaday asxaabteydii, hal dhag waa heesta, heesta waa dhag.
Kooxdaada dhalinyarada ahayd ee aad u qaadi jirtay, ma jiraan cid iyagu fanaaniin noqotay oo ummadda Soomaaliyeed garanaysa ama iskuulkaagiiba?
Waa jiraan, oo waxaa ka mid ahaa yar Maxamed Xasan Dhegey la dhihi jiray oo dhintay, Allah u naxariista, iyo xaafadda nala deganaa Cabdinaasir Macalin, xaafadda nala deganaa nala soo fariisan meesha habeenka dhihi jiray, Barrow okay aa tahay, soco saaxiibkay aan jeclaa weliba. Dadka habeenadii meesha markaan fadhiisano oo macnaha dhegeysan jiro fanki ugu yaqiinay waxaa ka mid ahaa Farmaajo ka mid ah naftirkiisa, oo hadda jooga madaxweynaha dalka ah, oo iskuulkana isla dhigi jirnay hadda iskoolaadka ahayn. Marka dee waxa waaye wax la soo koobi kara maa maxabadeedii sida ahayd. Ya, maanta sidaan u jeclaa maanta maahe.
Waxaad imika tidhi waxaanu isku kalaas ahayn madaxweyne Farmaajo. Kuwii heesaha kula dhegeysan jirayna ka mid buu ahaa. Dareenkii fanee markaa uu lahaa imika ma leeyahay madaxweynuhu?
Hadda dee qofka markuu siyaasad galo wax badan baa ku furmaa. Runtii wax badan baa ku furmaa. Dee hadda haddii aan waa ka faalloonaa dhaho, waxaa dhici karta inaan meelo kale
waddo kale maro.
Waddooyin kale maro, laakiin nin fanka jecel buu ahaa berigaas.
Okay, markaad inan yar tahay oo iskuul dhexe dhigta, tiyaatarka laftiisa tigiddiisa iyo hawshaa inaad heesaha hirgalay ka qayb gasho lafteedu kulley caqabado way iska jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka siday kuugu suurto gashay inaad bal horta lagaa ogolaado inaad tiyaatarka tagto?
Waxay ku suurto gashay, waa taqaan baan u malaynayaa wariyahan Cabdiraxmaan Yabarow.
Si fiican.
Oo VOA da joogo.
VOA da joogay marka. Waan Saaxiibkay.
74. Ha, 74 aan ka nimid olyo horumarinta reer miyiga. Yar saaxiibkay isagana ahaa Maxamed Axmed Kulana la yidhahdo, hees uu sameeyey Garsheegad la yidhahdo iyo Cadceed la dhaho ayaa marka aan qaadqaadi jirnay meelahaas. Marka heestaasaan rabnay in laga duubo intaan heesaha kale soo gelin horta stuudiya. Waa 74. Gaari waxaa jira SBS la dhihi jiray oo Radio Muqdisho uu lahaan jiray oo habeenka shaqaalaha lagu rawaxiyo wixii dibadasa. Gaarigaasoo habeen noo soo diray. Marka anagoo baar ubax joogna, gaari baana soo qaaday koox Halgan la yidhahdo, kooxda Halgan oo ciidan gurwadaasha ayaa stuudiyaha wax ka duubaysay. Wuxuu yidhi marka heestan Ha, wiilkaan qaadayo ii qabta anigana.
ku dara.
Waagaasna idaacadda halkaas idaacadaa jiray oo Radio Muqdisho keliya jiray. Run ahaantii wariyaashan tay qiimay lahaayeen. Muusiga waxay yidhaha waaya heesaha noo dhamaa, heesyaa la dhameeya, heestaa lagu daray tarararararara tarararararara, afka ka xafidsiiye, heestaa la qabtay. Fanku waa u xiisoonaya. Waxaan leeyahay bis waayo adduunka meesha ugu dambeysa taagan tahay, maadaama codkaaga laga sii deynayo stuudiyaha.
Idaacadda.
Waa habeen 2 saac heestaan meesha ku qabtay. Subaxii ku xigtay bandhigay ku jirtay.
Hees igu horeysaan qaado. Horta Cabdiraxmaan Yarow saaxiibkay, waa lagu macnaha waan ku faraxsanahay maanta wareysigan hadda macnaha ka sheegayo. Ninka fankayga soo garab qabto oo ahaa, gacan weyn siiyey, oo anoo ardaya oon weli heesaar kale soo gelin heestii ka baxday idaacadda. Markaasaa iskuulkii oday subaxii, waryaa heesta hees wanaagsan, hamiga moraalka baa i dhistay. Madaxweyne maaha, ninka adduunka ugu taajirsan waa iskala qiimo weynaa markaas, waayo cala fanka jacaylkan jeclaa iyo heesta idaacaddii laga soo daayay, halkaa idaacaddaa jiray oo bandhig reedioga laga soo daayay. Bes horta heesta igu horeysa Cabdiraxmaan Yabarow waana guubaabadaas waxaa iska lahaa. Dee kadib aan heesaha hergale heestana leexad keensaday.
Musiciankii maalintaa kuu tumayay, markii dambe oo aad fanaan weyn noqotay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ixtiraamto, cid aad garanaysa maanta oo aad leedahay hebel iyo hebel bay ahaayeen, laakiin dee anigu markaa maan garanayn, ma jiraa?
Barre Maxamed Fiido waa ka mid ahaa oo kitaarista ahaa.
Fiido Waa ka mid ahaa.
Ilan kooxdan kooxda halgan ahayd.
Aad baan u salaamaya Barre Dheyn markuu joogaa baan malanaya.
Istakiin wiil la yirahdo batriista ka mid ahaa. Cumar Kajinga ayaa ka mid ahaa. Cabdullahi Galin iyo la yidhaha ka mid ahaa. Habeenkaasa meesha igu horreysay aniga. Kadib aan is wada baranay iyo indhoolkan Xasan Xaaji ay yidhahdaan kitaarista ahaa. Dee heesta iigu horreysay taas bay ahayd. Run ahaantii dee fankana wuxuu ahaa waa sixir waaye. Waxaa waaye wax walba haddaad mar fan jeclaato, adduunyada wax kaloo aad rabtaa ma jiro. Waxbarashada xataa gabaabsi baad ka noqonaysaa fankii baa. Marka horta heestaas igu horreysay, Caliyow. Laalaad markaan qaadana durbaba waa beri baa laga qaatay. 76 aan horta qaaday, marka ma qaaday 78-ki ayaa fanaaniin la qaadanayay oo intii dhalinyaradii heesaha hargala ka soo wada baxday ya intii laga xushay ayaan ku jiray, aniga iyo Shamuuri, Maxamed Aadan Shamuuri ayaa isku maalina la qaatay. Dee markaa anoo markaa standard ka baxay oo Water Development Agency lagu qoray, Shamuurina wuxuu ahaa baalku ahaa wakaaladan Onodka la yidhaahdo, waana la soo wareejiyey. Marka Waaberi waana lagu soo wareejiyey 78-kii, 79-kii baan joognay, 80-gii Hargeysaa laii bedelay.
Okay, markaa Hargeysa waxaad tagtay adoo hala hees leh.
Ha, anoo laba hees meelahaas wata. Bad baan dhex galay. Durdur oo faneed aan dhex galay. Fanaaniintii dalka ugu waaweynayd. Hargeyso iska ahayd macnaha baradii suugaanta iska ahayd oo junuuddii fanka ay buuraha ku teedsan, junuuddii fanka ay degan yihiin, oo heesaha loo sameeyey magaaladaasi, magaalo Soomaaliyeed ee loo sameeyey ma jirin. Fanaaniintii abwaanadii u sameeyeen rabitaan ay jecel yihiin magaaladaasi ay u sameeyeen, ma aha wax xataa iska sameeye ma ahayn. Marka Hargeysaa laga bedelay 80-gii bishii toddobaad 80-kii. Isla bisha toddobaad 7-keedii oo ahaa 20-keedii riwaayadan Galbeed ayaa lai dhiibay oo koobi ku ahaa.
Oo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay uu sameeyey.
Xasganay. Xasganay sameeyaa.
Laxmada riwaayadan ayaa lahaa?
Waa badnaa, Jango baa qaar badan lahaa. Ismaaciil Yara Midow lahaa. Waa riwaayad lagu kulmay ahayd oo hadda aan laga sheekeyn karin. Galbeed waa la waagii 77 aan la sameeyey.
Doorkii aad ku lahayd?
Doorkan ku lahaa saddex heesood aan ka qaaday. Aniga Aamin Cabdullaahi baan ahayn. Aamin Cabdullaahi Xirsi. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadda waa xanuunsataa leere.
Amiin, amiin.
Oo isoo daadaysay weli fankayga soo daadaysay, oo aktarad weyn, heesaha keliya maahayna aktarad cajiiba iyo ayadoo ihagi jirtay. Ani riwaayad waa igu horreysay. Heeskii Muuqdheer Masciideed iyo Sheeke Berle hees la yihahdo, hees Laleelka Caashiq la yihahdo ayaan ka qaadayay.
Laxmadoodii marka dad xus.
Heestan Muuqdheer waa mataqaanaa, waxaa waaye Muuqdheer cadceedu markaa soo baxaysiyo, waxaa tahay man iyo doog marirko bislaadiyo miraa canab mayeyga cirkiyo mooda galbeed meel meel uga egi, waxa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, waxa tahay masciideed maarin dhalaal xiga, midabka aqdarjabiska, midabka.
Jabiska.
Ya salaam. Waayo, waayo.
Ha, waa igu didaysaa hadda markaan qaadayo, waa sida ahayd iyo sida iyo hees Sheeka Barley la yidhaahdo.
Haye. Ah.
Sheeka baraley sidii shini dhagax dhaaran dhara oo dab lagu shiday maxaa kugu shiray rararara oo dab lagu shiday maxaa kugu shiray rararara shafka hadalka ka jira shaa'iga qaado ha shariirin shaqalada u dhaadheer sheekada kada ha geynine shibanaha ku soo celi.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Allah yarda caleyk.
Heesaasaa ku jira.
Marka heesaha waxaad wada qaadayseen Aamine Cabdilaahi.
Aamin Cabdillaahi. Xasan Aadan, Zahra Axmedna.
Xasan Adan iyo Sare Axmedna dhinac bay ahaayeen.
Heesii kale.
Waa hagaag. Galbeed waxay ka mid tahay riwaayadaha aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaalidu markii dhinaca riwaayadaha qiimeyntoodu riwaayad dhaqan leh oo hal abuur adag leh oo runtii aad u cajiiba bay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka markii adigoo dhalinyaro ah aad riwaayaddaasoo kale gashay, ka noqotay
Saxansaxaa ku jirtay. Actarka labaad.
actorka labaad ka noqotay, ee aad Aamine Cabdilaahi iyo iyaduna ahayd tiir ka mid ah fanaaniintii aad gashay, bal ka warran dareenkaagii sidaad noqotay markaa?
Aad iyo aad. Horta runtii anaa ugu yaraa waxii riwaayadda dhigayey oo ama jilaa ha ahaadan ama heesaha ha ahaadana.
Ah. Ah.
Dee hamigeyga meeshii ugu sarreysay ahayd ee aan iskuulna isaga dhaafay oo fankii sicirkii ugu ahaa baddii ugu weyneed aan dhex galay.
Ah. Mm.
Dee wax iiga weynaa dareenkayga ma la soo koobi karo.
Mm.
Waayo anaa fankii ugu yaraa, anaa hiigsaan isiri fanaaniinta waaweyn maanta yaa lagaa dareemin oo macnaha halkii kamiis yaan kamiis.
Mm. Mm.
Marka hadday jilis tahay, hadday tahay heesita, hadday tahay, dee Aamine Cabdullaahina waa naagaha waqooyi marka la yidhaha aan ugu jeclaa codadkeeda.
Mm. Mm. Mm.
Xasganayna aad u jeclaa codadka.
Mm.
Codad waxay lahayd oo Jabuutiyaan isku jiray iyo Hargeysa aad u cod macaan oo haddana dabeecad fiican oo marka iyada ay hagi jirtay.
Ah. Ah.
Ma Cali lama soo koobi karno walaalow, wasaan ahaa dareenkaygu.
Mm.
Riwaayaddaasi riwaayaddii ugu horreysay ahayd. Hargeysana hal il bay leedahay, ama horey ka qaadan habeenkii kow ku aragtay ku qaadanaysaa ama ku dhigaysaa.
Mm. Ah. Eh.
Isla habeenkaasay qaadatay.
Eh.
Markaasaa riwaayadihii Xasganay Bidaar iyo Dumistii oo kooba aan ku ahay riwaayaddii Bidaar iyo andurbaba habeenka
Ah. Galbeed baa lagugu saxay,
lagu saxeexa.
dabeedna bidaar baa ku xigtay.
Dee jamaacadii waaweyneedaan ka mid noqday marka culimmada waaweyneed oo fanka ahayd ayaan ka mid noqdo.
Ah. Ah.
Waxa waaye jabaabiirtii haa ayaan ku Xasanna waa aabbahay, aad buu gacan ii gacan qabtay.
Jabaabiirtaad ku jirta. Ah. Ah. Ah.
Abwaankii keliya ma dhihi karo, heese badan oo isaga leeyahay oo aan ahayn xataa baalka maxaa riwaayada sida Hambre Habilal maxaa kala haysta howl oo hayaan geediyo ogyahay xooluhu way seebsadaan.
Mm. Riwaayado. Ah. Ah.
Hamiga ruuxii ku yaal ilaaduna kala fogtiin ishaadu haddayna hayn hiyiga waa kii u muuqdo hortiisa kama dhaqaaqo halkuu ka haloosiiyayo halkay naftu kala hadlayso hir weyn buu kala dhexeeya haan bareeyey iyo haan Bilaal maxaa kala haysta howl.
Ah. Ah.
Iyo hees geelu boqol dowliyo qoton qalanqal badaniyo qoor lagu dabaaliyo meeluu ku qabatimay dhir waqada ku yaaliyo qowl riidhi kama tago aniguna madow qalima leh casaan qurux badan maariin qoruusha leh qalbigaygu kama tago.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam.
Ha, heesahaasoo badan Xasganayna uma badnaa heese kale keliya inuu sameeyo, heese riwaayadeed oo badnaa, laakiin fadhiga iyo isu badnaanta iyo aan mar kasta aan kala maqnaan jirin ayaa.
Ah. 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 Mm. Okay, marka bidaar baad gashay haddana.
Ha, bidaar suuqa kugu gashaa, bidaar suuqa kugu gashaa waxay ahayd waa garan kartaa bidaartu hal mar ma go'eyso.
Bidaar isbaqi kugu gashay. Ah. Ah. Maalin batin baa go'a oo adoo dhakacdu baad sarkaysaa.
Ha ha is arkaysaa marka Xasan Aadan baa actarka ahaa, Zaare Axmed waxay ka ahayd baash maxaa aktarada ka ahayd.
Ah. Ah.
Aniga iyo Shankaroon baa ku original ahaa.
Ah.
Hees la yidhaahdo Miisaan la yidhaahdo, mar bay xooluhu ma dhaan mareen waad ka aradaa adduun magac baa ka hara ifkana maanta oona hamoodin maalmihii qaar qaar baa dambeeye anay isku meel martiya milgaha guurka xumeyn la leeyahay miisaanoo faraha eegsantaa meel qora ku yaal ilaahay baan masaynoo adduunkaa lagu maslaa macbuudkaa yidhi sidaa nin maalley haysan maayo marnaantana laguma waaro maamuuska lagu dhargaayo wejigaa madax kaaga hara milgaha guurka xumeyn.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Heestaasaa ka mid ahayd heestaan ku lahaa.
Heestaas ama riwaayaddaas oo kale waxaa iyada lafteeda la yidhahdaa waktigaa riwaayad siyaasadaysan ayay ahayd. Wax mushkilada ma kala kulanteen?
Wallaahi maya, horta waxaa waaye
Inkastoo af maldahan oo
aad iyo aad sarbeeban ahayd.
Ha.
Dee horta abwaanka horta aad sifahaas Uu waxayn karo, laakiin riwaayaddaas Bidaar Suuqa kugu gashaa meeshay jibaaxaysay ama ay ka turjumaysay xoog badneed waxaa waaye Xasan Aadan horta Boon Xirsi, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Yuusuf oo jilaa khatar ahaa oo sicir iyo saaxir la oran jiray oo dadkay isku diraan aan isu soo laaban doonin oo actors oo isjil bartay ahaa ayaa ku jiray. Marka Xasan Aadan iyo Aamine Cabdullaahi ayaa macnaha jeclaa inay isguursadaan. Marka Basbaas baa ka ahaa Zara Aamine Cabdullaahi dhalay. Marka waxay leedahay aabbahay iga doona, wuxuu leeyahay marka aniga aabbaha adigana u sheegtay soo kama fiicnasaan. Odayga le aabbow wiil baa jira oo aan iskuul nahay oo waxaan isla akhrisano. Marka wiilkaas aabbo hadduu ku yimaado waan jeclahay, aabbo kaa soo doonto, aabbo isii magaciisa ii sheeg. Magacii bay u sheegaysaa, Raaga Farax Qabaan. Bas waxaa maqlaya Maxamed Yuusuf iyo Boon.
Iyo Boon.
Ha, odaygay u weydaaranayaan. Waxay leeyihiin adeer cafaan soo qeyr maha dee gabadhi baan kaa rabnaa saan waaye magacaa Raaga Faarax Qabaan waa adiga ahaa gabadhan aad u jecel yahay bisa dee gabadha wiilka ii sheegaysa ma adiga haa nin dhalinyaraba nin weyn baa tahay waa aniga saa bas waan ku siiyo leeyahay. Xasan waa la inqilaabay, inqilaab baa ku dhacay.
Inqilaab jacayl.
Ha, aniga oo Shankaroon markaas aniga waashmaana iska ahaa, waa iska danyaraa. Aniga dhabar loo isla soconay leedahay sarkeena iyadii Shamso Cumar isla socdaan. Dee soo shukaansi yar oo ahaa saawiraan gelaynaa. Dee waxay leedahay waan kaa helay, maxaad iga helaysaa? Waxaan haystaan waxba ma haysto, guurna ma geli karo saano nin waashmaan aan intaasaan qaataa, waxba sali xataa ma dhigi karo, war xataa go-igaan ku seexanaynaa xataa walaalo aan isguursana aan ku heshiinaynaa. Markii guurka timaado ilaa ayagaa i dhex galay.
Labadii waa ku yimaad.
Labadii haa, aniga gooni war miyaad taqaanaa? Waar gaari maysa, gaari kasta gadaal ka raacdayo, hoteeladooda laga nacayo saan weeyaano aniga iga dheereynayaan, ayada bay u tagaan waana midka baasha ka jaraa, waar joog, waar joog, muxuu haystaa madax.
Madaxaas laga sheegay.
Haa, Kaneeco, Allah u naxariistee, ku jiray ayaa ku soo baxaya oo dhahay warwaasida maxaa kartaa saano bes waar Maxamed Yuusuf ale anaa fictas ku geynayo, anaa almaa alaab ku dhigayo adduun kaa furaya, maxaa ka doonaysaa adigo waa igu dirayaan. Maalintii meherka ayaan isku imaanaynaa. Markaasay leedahay war adigu formikada iyo dulgey iyo waxyaabaha iyo dulgey guriga oo alaab almaaniya doonayaa saan iyo waxaan rabaa alaabta saas oo kale ugu qurux badanoo arooskayga in lala yaabo. War sotaanka kuu sheegaan inaan waxba haysano.
Sunii ku heshiinay.
Maxaa kugu dhacaa? Soolada aad ku karaysiyo adiga dab shida shaagaa saarinay shinku kuu bislaado shubahaas leedahay ii sheeg shirkuna furnaan leh. Geeyadiina shaaxima waata suurinaysee timahay shallaysiyo markay ag sharaxda qablo saaman reersan halkee looga shubayaa adiga heesta markaasay soo gelaysaa marbay xooluhu madhaan marin ood ka aragtaa adduun magac baan ka hara ifkana maanta una hamoodin. Maalmihii qaar qaar baa dambeeye milgaha guurka ha xumayn. Marka qisada riwaayadda maadaama ayay qasayaal ka yihiin aniga waana kala dheereeyeen. Xasan Adantiisii waa laga waxismay. Alultimo ayaa maxkamaddii arrinta noqonaysaa. Gabadha waxay leedahay Raaga Faarax Qamar aabbo waa ka wiilkaas kii aan kusoo diray kaas oo ahaa. Waar maya, kan baa ii yimid aniga Raaga Faarax muranka sidii murankaasi ayaa bidaarasyo riwaayadda ay macnaha ay ka turjumaysa, laakiin macno badan ay leedahay riwaayadda oo badan oo ku soo koobay hadda.
Waa hagaag. Imika waxaad dhigtay Galbeed iyo Bidaari Sibiq bay kuu gashaa. Waxaa iyaduna jirtay riwaayaddii Waa Maadaysa Dunyadu.
Dadkuna
dadkuna matalaya, Allah naxariista Maxamed Cabdullahi Sugu. Bal riwaayadda lafteeda.
Maadays horta silsilad taxana ma ahayn. Baar kastaba Gaar buu ahaa oo waqtiga hadda jira iyo waayaha hadda jira.
gaar buu ahaa. Macna googoos u eg.
Googoos camal ahaa la sugayey. Heesuhuna sida riwaayadahan oo kale ma laba laba foot ma qaadin, 11 midab baa qaaday sidiidiyo, afar afar baa ugu yareed, lix, afar, shan, 9, 10, heesahaas loo kala qaadayay.
Baarsoole.
Ha, mar waxayna ka turjumaysay isla markaas xilliga lagu jiray oo shacabka dareenkooda iyo xukuumaddii markaa jirtay iyo markaa fiiriso waayo shan ayaa jirta: sugaya, kadlaya, hurdaya, qoslaya.
Oo macaadii kale matalayeen. Huriyo oo matalaya Soomaali Galbeed, matalaya xagga Mingiste, matalaya Mingiste baalka Etoobiya, matalaya Xeele Salaasi, oo laba gabdhood oo fooc u shidan ay daba ordayaan. Aduu marxaladda markaa lagu jiray ayay ahayd. Fanaaniin toban waa dhigeysay: Khadra Daahir, Zahra Axmed, Zeynab Cige, Kinsi Xaaji Aadan, Marwo Cabdi Qadiji Hiiraan, jilaagana macaadiga ku jira oo tataf ahaa oo gudbinta aad khatar ugu ahaa. Heesaaga aniga, Xeebow Dhabarlow, Maxamed Jaamac oo hadda Hargeysa jooga, Axmed Diyaar.
Maxamed Sacna u dhintay?
May, waa noolyahay, waa joogaa Hargeysa joogaa. Habeen dhawdan baan arkay.
Wallahi.
Triig Xaashi qabay. Maxamed Jaamac. Fanaaniin wada tafa, riwaayad hal saac bar soconaysana waa ahayd oo dhiindhiinta ah oo gudbinaysa, aan lahayn sheeko iyo hadal aan lahayn. Masrax qofka soo gala laba garar oo tuuraya, garaaro isku wada xiran ah oo markii run laga hadlana, riwaayad la dhigo Soomaaliyeed riwaayad ka daqli badneed ma jirin xagga daqliga dadka. Dad badan baa anti iyo waxyaabahaas iyo loo haysta dadka. Marka waxyaabahaas waa xiiseynayeen nin saa u hadli kara oo bahalkii ah. Yaa marka Xamar keena waa nalaga joojiyey, waa guddiga shansuurada ayaa joojiyeen. Marka Xamsiyaad baa dalka haystay. Habeen baan u dhignay, gaari baa xagga joogay, qaybta 26aad joogi yimid, riwaayadda antimaad sii daa. Marka ereyada laga bedelay, dadkii garoonka ayaan Aan kaga dhignaa riwaayaddaasi.
Stadium Muqdisho.
Sangubna xaggaas waa ku fiicnaa, falakigan iyo balaayadan aad ugu fiicnaa iyo waxyaabahan oo lamaldahaya maarata waa ku fiicnaa. Riwaayad tobaceed. Isumaqado waa hal dumara oo saddex qofood ay mehersanayso saacad gudaheeda, meherkooda saddexdaba ay mehersanayaan saacad gudaheeda ayuu ka sameeyey oo waxay ahayd 87-keeda barbiga Hargeysa markii Stanbeyda ahayd. Maalin cad riwaayadaan dhigno ayadaa ugu horreysay, ilaan habeen waxba lama dhigi karin, Stanbey magaalada ahayd marka.
Bandoo baa jiray.
Bandow baa jiray. Maalin cadaan dhignay Isumaqada. Dee saddexa baan ku jeclayn Aamine Cabdullaahi. Aniga ayadaa ay xulatay. Aabaheed oo dhakhtar aaday, dhakhtarkii daweeyey ayuu soo siiyey. Ina adeerkeed oo macnaha markaa la joogay, ilaan Micaad baa ayada dhalay. Micaad dhakhtar buu aaday. Markuu dhakhtarkii aadana, dadka waxay u fasiraan waagi Maxamed Siyaad shilka u geli jiray ee dadka ra'yigoodii qaateen. Xagguu aaday, xagga markuu aaday, dhakhtarkii daweeyey wiil wax kala ma haya, gabadheedaan ku siiyey. Saacaddaas uu leeyahay aniga masrax ila taaganto, waxa waaye anaa ismehersana iyada. Adeerkeed oo looga tegey oo Xeebow dhalay wiilkiisuu siistay, oo markuu tegay odayga yiri, haddaan dhigto walaayadeeda adiga ya ilan xigtada xigtadeeda. Marka odaygii baa yimid. Markuu yimid ayuu yiri, dhakhtarka la socda waa ninkii Ilaahay kasugoo i daaweeyey oo macnaha si wanaagsan caafimaadkayga ka shaqeeyey. Dee wax kaloo aan u hanay aan garan waayo, gabadheyda aabba kaale, gabadheydaan u hanayay. Odaygii baa wuxuu yiri, adeerkaa war bal joog, gabadhi miyaan kula dhalin aniga? Waxna warayso, waad baxday, wilaayadii nooga tagtay. Xigta xigteeda la siiyaa. Wiilkan in adeerkeeda ayaan siiyey. Saacad markay inta ahayd, saacad markay inta, saacad markay inta ahayd, isla saacaddii odayga bixiyey. Ayadaa soo booday, waxay tiri, aabo qaangaar baan ahay, qof yar maahay. Saacad markay inta ahayd saasaan wiilkan oo aan jeclaa baan ismehersanay. Hirig waa saacaddii waxa la wada mehersaday gabadha, waa saacaddii odayga bixiyey, adeerka siiyey, aniga ismehersanayda saacaddi. Maxkamadda hirig, maxkamaddii koowaad Huryaa ka ahaa qaadi. Wuxuu yidhi, gabadhan waa qof qaangaar oo xur ah, ka eyda xulatay ayaa loo xukumayaa. Waxaa dhacay kii in adeerkeed ah gab, dhakhtar baa la geenaya racfaan. Maxkamaddii labaad haddana sidii ayaa la leeyahay, gab, kii kalaa dhacay. Maxkamadda saddexaad waxaa leeyahay oo basbaaska ahaa ee qaadi ka ahaa, waar labadan sakaraadka aan badbaadino, kan waaba caafimaad qabaaye, kan daran ayaan u xukumaynaa.